Wareejinta madaxweynaha cusub ee la doortay iyo madaxweynaha hore ee xilka wareejinaya madaxweynaha cusub ee la doortay. Mudanayaal madaxweyneyaal, kusoo dhawaada.
Qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay munaasabad ay xilka kula kala wareegayaan madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan la doortay iyo madaxweynaha talada bannaynaya. Waxaana madasha goobjoog ka ahaa madaxweynaha la doortay iyo madaxweynaha kursiga ku fadhiyey 7dii sannadood ee u dambeysay, shirguddoonka golayaasha sharci dejinta, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeerlaalyaha guud ee qaranka, madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ka soo arrimiyey iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub, guddoomiyaasha xisbiyada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Itoobiya, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Taiwan, danjirayaasha Maraykanka, Ingiriiska, Denmark, Turki, Taiwan iyo Itoobiya, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, wasiiro, siyaasiyiin, madax dhaqameed, culimo awdiin, aqoon-yahan, qurbajoog, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa dhaariyey dhaarta dastuuriga ah madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay
inaan u noqonayo
inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka,
diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo.
dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay
inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo.
inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad Intaan xilka hayo.
Waxaana madashaa hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaha guddida qabanqaabada Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, safiirka dowladda Maraykanka Ambassador Richard Riley oo sharaxay muhiimadda kobcinta dimuqraadiyaddu ay Somaliland u leedahay, taas oo ah mid wax lagaga baran karo guuraha ay Somaliland gaadhay.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan guddidii qabanqaabada ee muddada dheer ka shaqaynaysay inay suurto gasho xafladdan quruxda badan leh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuu ka saaysiiyo shaqada wanaagsan ay qabteen. Waa xaflad official ah oo ay kula kala wareegayaan xilka qarannimo madaxweynaha la doortay iyo madaxweynihii hore ee xilka ka tegayey.
On behalf of the United States of America and President Joseph Biden and all of the American people, we want to extend to you our warmest congratulations on this event today. Your Excellencies, also on behalf, I've been asked to speak on behalf of the entire diplomatic service, diplomatic corps here in Somaliland. And I know and I can convey to you on their behalf, I am sure, their warmest congratulations as well. You have many friends in the international community.
Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed iyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa madasha ka jeediyay hadallo qiimo badan oo ku salaysnaa dardaaran iyo duco.
Sharaf weyn ayay ii tahay aniga maanta inaan halkan ka hadlo oo ah munaasabad taariikhi ah oo aynu markhaati ka nahay ama goobjoog ka nahay kala wareejinta xilka madaxtinimada dalka. Maanta waxaynu macasalaamaynaynaa madaxweynihii xilka ka degaya, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu si diran u soo dhowaynaynaa madaxweynaha cusub, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta la wareegaya xilka. Waxaan madaxweyne kugu soo dhowaynayaa hambalyo kaliya laab ah aad guusha aad gaadhay. Madaxweyne, waxaa ku hor taalla marxalad adag, laakiin waxaan kugu dhiiri gelinayaa inaad dhibaatooyinka jira wax ka qabato, inaad mudnaantas koowaad siiso isku soo celinta, sidaad isugu soo celin lahayd Somaliland la kala irdhowday.
Madaxweynaha soo koraya wax badan odhan maayo.
Waayo daway surana. Waxaan rajaynayaa wada shaqayn wanaagsan inaynu wada shaqayno. Xilku kuguma cusbo, xilbi heer qaran kuguma cusbo, ama guddoomiye gole wakiilla ha noqoto ama mid xisbiba ha noqoto, kuguma cusbo. Mid fajax ku gelinayana maaha, kana kama sii culus. Waa waajib ciduu qaban lahayd qarankan u qaban lahayd. Ilaahay maantu ka dhigay inaad qabato. Hawguuriyaanu kulaan.
Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka shaqada ay shacabku u idmadeen ay u codeeyeen. Waxaana leeyahay hambalyo, Ilaahay ha idiin fududeeyo. Cid wal oo hay'adaha dastuuriga madaxda ka ah waa laydin garab istaagayaa si aa u guulaysataan, waayo guushiinu waa guusha qaranka.
Berrina as barbar taagtaan oo xilka aanan lagu baylihin Cabdiraxmaan in la isdaba taago ayuu qarankani ku taaban kalaya. Cabdiraxmaan kuma cusbo, waa run, guddoomiyihii baarlamanku ahaa, laakiin kursigan madaxweynuhu uu ka hawl badan yahay. Dhibaato kastaoo la soo qaado adaa dhabta lagu saari doonaa. Waxay u baahan tahay mid kastiba inaad laba saddex jeer aad hubiso intaanad go'aan qaadan. Aan kugula dardaarmayaa, adigu cidda go'aanka qaadanaysa inaad noqoto, ayna cidna kugu yeedhin hebelow iyo hebelow, ay kaa noo qor iyo kaa noo qor. Dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane. Bahashaa ha la iska daayo. Qarankan aan dhisayno waxa keliya ku dhismayaa inaan is ogol lahay, inaan wax ujeeddo keliya wada raadinayno. Madaxa weliba reer galbeedka, Maraykanka, Ingiriiska, waxaan leeyahay ammaan uma baahnin, waxaan u baahannahay waxaan qabsannay inaad nagu qoonsataan. Ammaan waxba nooma tarayso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee xilka wareejinayey ayaa sharaxaad ka bixiyey intii uu qarankan hogaaminayey, guulihii u hirgalay iyo caqabadihii iyo fursadaha Somaliland horyaalla iyo siyaabaha lagaga bixi karo.
Maanta Somaliland waa maalin qiimo leh oo taariikhdeeda ku yeelan doonta baal dahaba. Waa maalin ka mida maalmaha Somaliland ay ku xaqiijisay ummadda Somaliland dhibaato kasta oo timaada iyo wax kasta oo ku hor yimaada inaanu ka leexinayn oo aanay luminayn aragtideeda ah in ay dalka Somaliland uu noqdo dal la soo noqday xorriyaddiisii 1960kii uu ka qaatay dowladdii Ingiriiska. Waa maalin ka midba maalmahay xaqiijinaysa. Waxay ku xaqiijinaysaa maanta waxay muujisay inay tahay dal ku dhaqmaya dimuqraadiyadda, tala wadaag leh, is-ogol, wax kastoo ay tartamaan iyo wax kastoo dhex maraba ay ka hormarinayaan dan shaksi, tu xisbi, tu reer, tu gobol, ay ka hormarinayaan danta qaranka guud ee lagu dhisayo Somaliland oo mido qarana. Waa maalin ay xaqiijisay in ay muujisay Somaliland inay ogoshahay dadkeeda shacabkii inay talada hayaan oo kolba qofka oo dhiibaa lagu garab galayo oo loo dhiibayo. Waa maalin ay xaqiijisay. Waa taasoo ku yar dalalka Afrika inta badan. Maanta waxaynu xaqiijinay in aynu nahay oynu hogaaminayno dalal badan oo la aqoonsan yahay oo Afrika iyo adduunkaba ah inay yar tahay dal isku wareejiya madaxweynenimo iyadoo ay wada joogaan labadii isku mucaaradsanaa, madaxweynayaashii hore lagu mucaaradsanaa, ka imkee lagu mucaaradsanaa, ka soo socdo mucaarad lagu noqon doono. Waa tababar ay qaadatay oonay caalamka intiisa badan helin. Xisbiyada dimuqraadiyadda ku dhiirata furtay wadadii waanu haynaa. Maantana sidaadi baanu sidii aad maalintaa u wareejisay Siilaanyo adiga oo faraxsan annagoo heesina isu wareejinayna. Waxaanay noqon doontaa wadda dhallinyaradiina iminka joogta u noqotaa to aanay ka bayri karin dadka siyaasadda soo gaaya. Waxaynu falaynaa waddo aan ciyaal aan dhalinyarada soo socotaa ka bayri karin, wax walba laga horreysiiyo qarannimada Somaliland ilaa aynu xaqiijinayno.
Walaalayaal, maanta sharaf bay tahay inaan horteed taaganahay aan taaganahay anigoo xilka wareejinaya. Walaalayaal, waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahaa dadkii in badan soo joogay Somaliland xaaladdeeda, xaalad walba. Cadowga Somaliland oo ninkii ku hamlaaya Somaliland burburi, mucaarad iyo maxaafid uma kala leehin, gobollo uma kala leehin, waynu ka midaysannahay. Mucaaradka ugu horeynaya ilaa waxaana tidhahaan koronada askarta hadlaya soo ma aha qaranka haddii la weerarayo waan diblomaasiyadda waan ka horeynaa dagaalada iska caynkaas.
Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ee xilka la wareegay, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa shacbiga Somaliland u ballanqaaday inuu ku hogaamin doono sinaan iyo cadaalad, taas oo la beegsanayo qaran la horumariyo oo shacabku ay wada guulaystaan.
Walaalayaal, maanta waxa aynu soo dhoweynaynaa bilow cusub oo aynu dalkeenna innaga oo wada jira oo gacmaha ishaysta ku dhisayno. Waxaynu furaynaa bog cusub oo ka mid ah taariikhda Somaliland. Waa maalmo kale oo isku duubnida, wadajirka, nabadda iyo horumarku ay hoggaamin doonaan geediga mustaqbalkeenna dowladnimo. Waxaana sees u noqon doona maamul wanaag, cadaalad, tala wadaag iyo ku dhaqanka sharciga si muwaadin kasta u helo xuquuqdiisa. Walaalayaal, waan dareemayaa culayska xilka maanta i fuulay. Anigoo og culayskaas iyo mas-uuliyaddaas i fuushay, haddana waxay dhiirigelinayaa rabitaanka ay dadkaygu u muujiyeen isbeddelka hoggaanka siyaasadeed ee qaranka. Sidaa awgeed, waxaan si hagar la'aan ah u gudan doonaa waajibaadka ifarayso ammaanada aad ii dhiibteen ee culus. Layma dhaarin dana xisbi gaar ahi leeyahay, layma dhaarin dana koox gaar ahi leedahay, layma dhaarin dana qabiil ama qayb ka mida bulshadu ay leeyihiin. Kuma midoobi karno deegaanada aynu ku kala abtirsanno, balse waxaa isu keenkeenhaya go'aankii qarannimo ee ay halgamayaashii iyo haldoorkeennii sharafta badnaa ay Burco ku gunteen, axdi qarameedkii Boorame iyo dastuurka shacbiga Somaliland aftida ugu codeeyeen. Waxay hagi doonaa mabaadi'da uu dhowray dastuurku ee ay ka mid yihiin dowlad wanaagga, cadaaladda, daahfurnaanta iyo wada lahaanshiyaha qaranka. Waxaynu dunida tusaynaa ilbaxnimadeenna. Waxaynu mar kale caddaynaynaa inaynu nahay dal ku dhaqma dimuqraadiyad iyo hannaanka axsaabta badan.
Madaxweynaha cusub ee xilka la wareegay, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa ballan qaaday inuu ku dhaqmi doono sharciga iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, fariinna u diray beesha caalamka ku saabsan inay Somaliland xaq u leedahay in la ictiraafo.
Aniguna waxaan shacbigayga u sheegayaa inaan ku dhaqmi doono una hoggaansami doono dastuurka iyo shuruucda dalkani leeyahay. Dunida waxaan cod dheer ugu sheegayaa inaan dalkan dimuqraadiyaddiisu hana qaaday aan indhaha laga qarsan karin oo ay mudan tahay ictiraaf aan cidina marti looga ahayn. Waxaa iga go'an inaan dardargeliyo soo kabashada iyo kobcinta dhaqaalaheenna si kor loogu qaado nolosha muwaadinka loona yareeyo xadka saboolnimada. Xukuumadda cusub waxay si xooggan ula dagaalamaysaa musuqmaasuqa iyo xatooyada xoolaha dadweynaha oo aan dulqaad loo yeelan doonin, zero tolerance. Aniga oo ilaalinaya qiyamka iyo mabaadi'da ummadayda, isla markaana ixtiraamaya shuruucda dalka iyo xeerarka caalamiga ahba, waan xal diblomaasiyadeed oo nabada ku wajihi doonaa colaadaha ka aloosan gobollada bari ee Somaliland iyo xuduudaha. Xil weyn baa iga saaran ilaalinta nabadgelyada. Waxaa iga go'an inaan dhiso ciidan qaran oo awoodi kara ilaalinta xuduudkeena oo sugan nabadgelyada iyo xasiloonida dalkayga iyo dadkayga. Guud ahaan Ciidamada kala duwan waxaanu siin doonaa tababar, tayaynta iyo aqoonta ay u baahan yihiin. Waxaanu kor u qaadi doonaa heerkooda nololeed iyo daryeelka iyaga iyo qoysaskooda. Insha Allah waxaan hirgelin doonaa mushahar kordhintii aan ballan qaaday muddo xileedkayga.
Madaxweynaha cusub ayaa sheegay in xukuumaddiisu diyaar u tahay inay nabad ku soo dabaasho gobollada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Ka baxayn xaydaanka shuruucda caalamiga ah iyo kuwa dastuurkaba iyo xeerarka dhaqangalka ah ee Somaliland. Walaalayaal, xukuumaddaydu waxay diyaar u tahay nabadaynta gobollada bariga Somaliland, inay dhigto gogol nabadeed oo aan wax shuruuda ku xidhnayn, iyo in wixii khilaafaad ah lagu dhammeeyo wadahadal si loo helo xal nabadeed oo siyaasi ah. Taasi waxay keeni doontaa nabad ku wada noolaasho, isku furanka dadka iyo ganacsiga iyo isdhaafsiga maxaabiista. Walaalayaal, shacbiga Somaliland waxaan leeyahay, waxayna mideeya ayaa ka badan waxayna kala qaybiya. Waxaan ka codsanayaa hogaamiyaasha dhaqanka, haldoorka iyo culimada iyo beesha caalamkaba inay kaalin fiican ka qaataan dadaalada aanu ku soo celinayno ruuxdii walaalnimo iyo wada noolaashiyaha ee deegaanada gobolka Sool. Anigoo magaciina ku hadlaya, waxaan mahadnaq gaara u jeedinayaa madaxweynaheennii shanaad, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, doorkii muhiimka ay ka qaateen dhismaha iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay noqon doonaan odayaal qaran oo dalkan taladiisa wax dhiska ah door ku yeelan doona, insha Allahu tacaala.
Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilkii kala wareegay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay kala seexdeen dukumentiga ama qoraalada rasmiga ah ee madaxweynayaashu ay xilka kula kala wareegaan, taasoo ay ku jiraan galal badan oo ku saabsan ku kaydsan yihiinna macluumaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qasriga madaxtooyada.